Somali Week is not only about putting youngsters on the platform, but it's also honoring those who actually carry us, carry our culture, carry our struggles, carry us in so many ways. And who better to celebrate and acknowledge than Maryam Mursal? Macalin Siciid Saalax waa abwaanka qofka noogu weyn, aabbaha Somali Week Festival oo nala jooga. Isagoo magaceena dhan ku hadlaya baan doonayaa inuu Maama Maryam Mursal noo guddoonsiiyo. Waxaa weeye awardkan, waxaa weeye award aan ku leenahay Maama Maryam, waa mahadsan tahay. Thank you.
Magaca munaasabadda festivalkan lagu magacaabo Toddobaadka Soomaaliyeed, magaca hal abuurka Soomaaliyeed, magaca inta qabanqaabisa, magaca Soomaali Soomaaliyeed, waxaa caawa aniga farxad gaara oo gaar oo gooniya ii ah in aan astaanta mahadnaqa guddoonsiiyo Maryan Mursal Ciise.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawayto, inkastoo aanan maanta oo dhan fadhiyay oo aan saakasaan 9-kii subaxnimo u toosay ilaa hadda soo jeeda aanan jiranahay. Lug baa waxaa iiga dhacay, maxaa la yidhaahaa, stroke. Markaasaan Hargeysa tegi, waa iga soo ba'ay iyo gacan. Marka haddana hadda igu soo laabtay. Hadda waxaan rabaa Hargeysa inaan u noqdo exercise. October baan baxaya haddii Ilaahay yidhaaho. Exercise baan rabaa inaan kusoo sameeyo meeshii anigu aan ka deganaa, meesha aan ka deganaa. Marka aad iyo aad oo ku magacaabay masallaha deganahay, maasha Allah. Aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay caawayto anigoo aan dhaqaaqi karin oo saakayto 3 sac saan u toosay ilaa hadda aan soo jeedo, xal oo dhan aan soo jeedo, shal oo dhan xinaan marsanayey, ilaa meel baan u socdaay, adirijaan iska dhigaya. Tan iyo shal ma aan nasan, ma aan nasan. Mar diricaan soo tolo, mar aan makeup marsado, mar aan, maxaa la yidhaha, xinna marsado, ilaan meeshaan aan soo istaagayey. Marka waxa waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hadday si fiican noogu dhammaatay, laakiinse aniga waa jirana, hadal badan caawa kama gaari karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye aniga fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceeyey Ilaahay inuu calooshayda ka masaxo oo aan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan. Inkastoo aan Soomaali waaninahayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cayb. Maantay taagan tahay caybi. Marka waxa weeye iisoo duceeye Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo oo meel fiican mariyo. Iisoo duceeye. Igu horreyso aan world music-ga galo ayaa waxa dhacday nin Gaana ka yimid oo laiga yaqiinay, Denmark laga yaqiinay, ayaan la heesi jiray. Markaan saa ula hees heesi jiray waa kusoo caanbaxay. Maalinta dambeeta ayaan aniguna soo caanbaxay. Markaas buu wuxuu igu yidhi, "Ma kula heesi karaa?" Maya, markii ugu horreysaa waxaan yidhi, "Ma kula heesi karaa?" Markaasuu yidhi, "Ma dhici karto." Markaasuu yidhi, "Ma kula heesi karaa, Maryan, anigoo soo caanbaxay oo world music galay oo kaale arag ah?" Markaasaa "Whatever" buu yidhi markii hore. Markaasaan aniguna markaas maalintaasaan waxaan ku idhi, "Whatever."
Wallaahi sidaasaan kusoo caanbaxay. Wallaahi anaa koox samaystay Daanisha. Markii dambe adduunka oo dhan baan ka qayb galay, world music-aan galay, meel walbaan adduunka tagay oo kasoo heystay. Ha, meel walbaan kasoo qayb galay, meel walba. Ninkaas ciilkiisa soo Soomaali miyi, Soomaali xinka maxaa ku taqaanaa?
Thank you, hooyo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ila si dhaweey, hooyo.